Dembi la galay bay ahaydba, taasaa dembi ahaydba. Waxaa kaloo dembi ahayd sadaladii guunka ahayd ee Ingiriis wax la
Sababtay dembi u ahayd noo si fiican baa si aan u qoranno, sababtay dembi u ahayd noo faahfaahi.
17-ka xildhibaankan Majeerteenku la siiyaabay ahayd, 30-kana Dhulbahantu qaataan. Dadkan waa dad taariikhi leh ee dunidan.
Absaaqow, ikaadi, ma kula muuqataa inaanu hadda ku duulno, dembigaa ka jarno hadda ku duulno? Sii daawaye, sii daawaye.
Marka horta taasaa dembi ahayd. Adduunkan niman loo dhaho Irish baa jooga oo wax gumaystay oo Ingiriisa. Cidda aan la gumaysan oo Dhulbahantaha iyo Itoobiyaanka wey, runta marka laga hadlo. Marka waxay ahayd halkaas khaladku ka jiray, cadaalad darra ahayd. Wixii waxaa sameeyeyna dadka deegaanada dembi bay ka galeen. Sidoo kale waxaa khalad ahayd iyaduna sadaladii guunka ahayd iyana 9 xildhibaan la siiyo oo reer lamida 9 xildhibaan siiyo, iyana khalad kale oo la galay bay ahayd. Marka khaladkaasi haddaa la saxayaa, haddaa hawsha lagu jiraa. Ninka adeer wiilka Gahayle baan hadalkiisii hadal iga raacayoo, war adeerow, reer Sanaag baa tahay, nin reer Waqooyi Bare baa tahay, ninkaa Warsangeli waa kula degaan, isaga ishurantiin. Ninkaa Maxamuud Saleymaane beri guntii jooga ee dhagaxa laaleega gaagaaban, isku dhaqan matiin, ismana fahmaysaan oo ku cilmi guuraysa haddaad nimankaa raacdid, sababtoo ah xitaa abwaan kama soo baxo, hal gabwaa oo Majeertay Maxamuud Saleymaan ma jiro, fanaan xitaa kama soo baxo, waa ku yaryaa, 1% hal lagama helo xitaa. Marka adeer uu ka soo hadh baan ku dhihi lahaa, wiilkaa Warsangeli ee sadalada guunka ah baad wax ku tahay, isagaa wax ku isagaa la degaanta, Ceergaabo la degtaa. Nin reer Waqooyi Bari baa tahay, dowladda Waqooyi Bari sidii ay u xoogaysan lahayd, horumar u samayn lahayd ka shaqee. Qodobkaasina waa qodobkaa. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, hadda duulaan baa tiriye, war reer Waqooyi Bari haddaan cidna duulaan kuma lihin, laakiin dadka deegaanka dembi baa laga galay, waxaana u qalmi baa la siiyey, waana eedaynaynaa dadkaas, wax lala wadaagi karo dadkaasi ma hayn. Marka intaasaan kusoo gabaya, waan salaamaya dhammaantiinba.
Su-aasha aan ka jawaaba saa annaga kale u siin kabtano adoo raalli.
In lala doodo xitaa kabtano oo qof reer Waqooyi Bare qof Maxamuud Salaam wada doodsiisba cilmi guura. Nimankan xitaa abwaan kama soo baxo, gabyaa xitaa male eg inaadeer. Marka cilmi iyo caqli baa loo baahay. Waxaan la dhihi lahaa dadka loo qubadi dadka noocaasa la doodina. Marka waan salaamaya, aad baan idin salaamaya.
Hal kalmaan raba inaan ka jawaabo keli, raa kala siiyo war doodeeda lagama jawaab.
Ama shaashada garaac.
Horta kalmad hal kalma ayaa muhiima inaan ka jawaabo. Horta wixii iska sheeka ah dee caruureed anugu kama jawaabo. Dhulbahante lama gumaysan, Soomaali oo dhan baa waxaa la gumaysanaya 70 sano. Marka dee meesha uu ku noolaa ee jasiiradda ee aysan Soomaali ka baxsan inuu raaciyay ahayd. Marka dee wax walba anagu kama jawaabi karno. Dee waxaanu ka jawaabayna, waxaan ka jawaabay.
Markaadi Afrika meesha ugu horreeyay diyaarad lagu duqeeyey xaggee ahayd? Diyaarad loo adeegsay lagu su-aasha kugu jiro.
Alla nimanka
Marashiba ahayd. Marashiba ahayd.
Cumar, horta Cumar, horta Cumar, nimanka maya, horta nimanka reer Waqooyi Bari Reer Waqooyi Bari inaadan maya, wallaahi maya.
Halkaa kalbaa ka jawaabay. Halkaa ka
Eeg, waxaan la yaabay nimanka saa dambe ula hesho. Nimankaas iyagoo meel ka doodaya ad u imaanaysaa, dooda iyagaas kusoo leexinaya. Hadda caawa ninka dooda kuu karkarinayay ee lahaa ma iska degaa inaadan ma iska degaa lahaa. Hadda wakaa jaanis waad nagu heshay, sida.
Inaad erow, waxaa muhiima inaan ka jawaabo. 17 xildhibaan xaq uma lahayn oo dulmi ahayd. Horta 17-ka xildhibaan markaad qaadanaysid, aqoon-yahankaagii iyo brofesoorkaagii iyo garaadkaagii iyo caaqilkaagiiba waa fadhiya. Marka waxaan u arkaa inaad ayaga aad caayaysid oo aad rabtid inaad bahdishid, laakiin dad bahdilan maahana, waa dad sharaf leh. Sababta ay 17-ka xildhibaan ku heleenna waan kuu sheegayahay. Warjejeenka aad sheegaysid 14 xildhibaan, 14 degmay leeyihin, adiguna afar degmaad leedahay. Isbarbardhig markii lagu sheegay saddex jeer bay ka badanta. Dadkana Ilaahay baa kala badiyey. Haddaad u baahantahna degma degmaan kugu sheegaya, majority marka laga soo qaado sidaasay ku heleen aqoon-yahankaaga iyo garaadka.
Dee waa idinka dhul weynahay, waa nagama badnidin waxoogaa, waa idinka dhul weynahay dhe, waxoogaa xeebtaa yar baad naga dheertiin, xagaad naga badantihiin.
Garad biitin hogaare, garad biitin.
Wadanka waan maray, sii dawaya.
14 degmo tii Maxamed Siyaad Barre baan ka hadlaya. Marka walaale, dhulka aad degtid oo dhan waa afar degmo. Gobolka Nugaal iyo gobolka Sool baa isku degmooyine. Hadday cadaalad darra gobolka Sool oo hadduu ka xildhibaani badan yahay ka war soo laguma burodeeno, tolnimo laguma fi. Markaa inaad garaadadaadii iyo garadkaagii waxay aaminsan yihiin cad aysan lahayn inay qaateen. Inay qaateenna waa la ogyahay. Tolnimo iyo ehelnimaa loo siiyey iyo walaal ii cun iyo ii cab.
Dadkuna waa dad tolashay. Marka cuqaashaada, garaadadaada, aqoon-yahankaaga, dadkaaga sharafta leh horta ha caayi. Xaquuq kaa maqana ma jirtee, sadbusiyo adaa wada. Afar degmaad wax ku heshay, Majeerteenna 14 degma wax ku hela. Wax badan bayna ka tanaasuleen weligood bayna Majeerteen Hartiga kale iyo Daaroodka kale wax uga tanaasuli jireen. Marka wax laysku qabto, dee waa waxa loogu doortay boqornimo. Daarood boqornimo markay u dooranayeen isagama dooran. Waxaa loogu daar dulqaad, waxaa loogu doortay samir, waxaa loogu doortay waxbixin, waxaa loogu doortay maskax, waxaa loogu doortay gobonimo. Iskabaynaa dooran ayagu waa laha inay noo doortaana way ku ammaanayen, sharaf bayn leeyihin. Taa marka taasaan uga baxayaa, waxba kuma dhex jira. Haddaad been baa sheegaysaana degma degmaan kugu tirnay. Doodayda waan usoo laabanaya walaalayaal, kama leexan kartaan, kamana baxsan kardhaan, waa inaad ka jawaabtaan. Sow ininku miindhaani nimanbaa kursiga iska fadhiya? Xaggee baad jirteen? Shan nin baan inii soo qabtay, ka jawaab. Waa Ilka Jiiro 9 cod buu helay. Muuse nin Harti ahay, Muuse nin reer Puntland ahay, maxaa loo dooran waay? Aawe raggii tolkiisii? Aawe Harti? Aawe Awrtable? Aawe Leelkasi? Maxay codka idinku diideen, walaale macna? Waa inaad iga jawaabtay. Meel kale ma aadi kara inaad macna noo sheega sababta. Ma dadkii baa sanka in ka qabso in nacay? Ma lacag bayna haysan? Meesha lacag baa lagu kala gadan, nimana waxba haysan bay ahaayeen. Ma nimanaa kursiga u qalin bay ahaayeenoo dadkiibaa adigu waxu noo sheega, meel kale aadinine. Nin ka qaybana jir ma ogi. Maxamed Cabdi Xaashi oo madaxweynihii Puntland ee kursiga asaga ku fadhiyey ee wax walba asagu jeegaraynayay oo walaale nin qiyaada ah, aqoon nin Harti oo ka aqoon badan awsa jirin. Walaale macaan, laanta afka Soomaaliya ku jiraa, page-kayguna yaalla. Maxay codka beesha armoodgal, maxay beesha Dhulbahantay codka ku diiday? Maxamed Cabdi Xaashi waa lagaa guulaystay, sababtu maxay tahay adoo madaxweynihii Puntland? Gobolka Sool baa iga hiiliyey. Haddaan kuu shidaya, page-kaygana way taalla, tag page-kayga. Waabad ka soo jeeday, waa gobolka ka soo jeedada. Maxaa dhasiyo Nugaal iyo Bari iyo Mudug way durteen, laakiin gobolka Sool baa codkiisii aan waay. Wallaahi bilaahi tollahi waa saas. Ugu tag page-kayga. Sababtu maxay tahay? Siyo Garad Salibaan weydii sababta, waa noo sheeg walaale. Xagla Toosiye oo nin reer Hagarah oo reer Hawdah, inuu reer Hagar yahay baa umalay 100% baa walaale.
War nimankan waa dhalinyaro, Cumar uu iska daayo. Nimankan waa dhalinyaro, doodaha kama jawaabi karaan. Waxaan ku rabaa inaan kuu sheego horta ninkii dhinacaa wuu hadla, ninkii dhinacaa wuu hadla.
Aye.
Wuxuu yidhi horta anigu musharax ma ihi, labadaa jeer baan musharaxaa, musharaxnimadii labadii jeerba dastuurkii ogolaana waan soo qaatay. Xusbiga Kaah ninka ka soo baxa baa anigay bedelaya, ninkaasaana dhisayaa bi. Xusbiga Kaah ayaad u malaynaysaa inay ka soo baxayaan sanadka?
Horta anugu Siciid Cabdullaahi Deni caawa markii Leelkasay wada hadlayeen meeluu ka hadlayna ma soo dhegaysan waayo afkaaga, laakiin hadduu yidhahdo xisbiga Kaah.
Anaa wallahi ka huba, wuu hadlay. Wuxuu yidhi, anigu musharax ma ihi bi, Puntland musharax ma ihi, 2 sano ayaa hadhay bi, labadaas sano ila shaqeeya. Ninkii kursiga rabowna soo diyaar garow. Xusbiga Kaah ninkay soo doortaan oo la doorto oo ku soo baxa codka, ninkaasaan kursiga anigu dhisayaa bi, ninkaasaana kursiga fuuli doona. Marka xusbiga ayaa u malaynaysa yaa xagee?
Walaale, si kalaan kuugu dhigayaa, waa runoo xisbiga Ka ah marka ay noqdo xisbiga Ka ah waxaa loogu codeeyey gobolada Puntland marka laga reebo gobolka Sool. Chairmanka ama ninka ugu sarreeya oo ku xigana isagoon deegaankiisa aan laga codayn ayuu ku fadhiya, waa in Dhulbahantaa. Markii saa loo soo dhaho, xisbiga Ka shuruucda u taalla Ingiriiska oo kale ayaa u taalla. Ingiriiska haddaa artay xisbi baa tartama, ninka la yidhaahda ninkaas ayaa ugu qalma, ugu aqoon badan. Markii dood la qabto, dood baa la qabtaa, qof walba maxaad qabanaysaa, maxaad soo kordhinaysaa, ilaahu muu gabooye ahaado. Marka hadduu ninkii ugu codbatay oo ka xisbigu doorto ayaa hogaaminaya, dee dadka wax doortay ee xildhibaanada tankaha soo saaray, ilaahu muu gabooye ahaado, ilaahu muu Cumar Maxamuud ahaado, ilaahu muu Warsangeli ahaado, ilaahu muu Carabsaar ahaado, nin alla ninka u arkaan ayagu dalka iyo dadka inuu daadihin karo ayaa qabanaya. Siciid Cabdullaahi Deena waa nin iyo miir qab, kuma soo laaban karo. 2 sano term leeyahay, 2 sanana waa dhammaystay. Kelmadaasina waa soo dhaweynaynaa annaguna inaad haddaa saa noola hashanaa si gobani. Maasha Allah, ku salaamaya kabtano.
Waayahay, waxaan malanaya oo gobolka Mudug buu badan yahay ninkaas inuu ka soo bixi doono. Odayga xagga isku fiican yihiin oo de waad la shaqayseenoo howlo badan baad la qabateen oo idinka shabakadihii la burburiyey. Abaalmarin baad
Intii damaan soo gaaray kabtaruusha we. Mise
kursiga abaalmarin baad ma doodaas inaad waa kasoo gudubnay, doodaa waa kasoo gudubnay.
Hore nooga
Ha, dooda waan kasoo gudubnay. Kolley waxaan u malaynayaa de xusbigaas meesha ugu badnayd odayga aad looga taageeray dagaalkacyo ahayd odaygana dee.
Taageera waxay ahaydeen Sanaag, Mudug iyo Sanaag baa kow ahaa, Mudug baa laba ahaa, bari baa saddex, saas weye. Adigu Nugaal baa xoog looga taageera.
Codadka ugu badan xagee ka soo baxeen?
Sanaag.
Ma codadka ugu badan?
War baada la soco, codka ugu badan ee Siciid Cabdullaahi Deni au helay markuu madaxweynaha noqonaya Dhulbahantii Warsagele ahay waalata Maxamuud Sadhaga Warsana. Afar cod baa Mudug, afar cod bay Mudug leeyahay, ma jira. Cumar Maxamuud leeyahay, maxay leeyihin?
Ama inaga dhex qaraxdaaba, ama inaga dhex qaraxdaaba, ama meesha madaqada ama isku hardinaaba.
Waa caadi, waa caadi. Maya, hartiislayn mayo, annagaa tanaasulna caqli xagli waxaan saarayna ninkii la oran jiray Lugatoor, Lugatoor baan u codeen.
Marka markaan isku duuli lahayn waa markaan isku jabi lahayn. Articolo markuu dhici lahaa wey.
Maya, marna isku jabi mayno, marna isku jabi mayno.
War Lugatoor aqlina kala kaxayn maaye, walaa aqlina kala kaxaynayna. De ma waxaanu samaynaynaa xildhibaanada Badhan iyo meesha la Dhahar iyo jooga.
Ceerigaaba hoos fadhiya, soo qabo Ceerigaabo.
Ceerigaabo waa xildhibaan buu u sharaxan yahay, waa musharax weyne.
Xildhibaan xaggee ah?
Waa soo socdaa, waa ninkan waa musharax weyne, waa ninkan waa isagu waa waqooyi bariya.
Ma Puntland mi socdaa?
Waa ninkan waa mujaahid weyn wey, waa waddanka inuu isku furuu rabaa ilaa Ceerigaabo taga ninkani waa.
Oo kuwii mujaahidiinta sawtee dareereer ma ahan, waa Hargeysa ka dhiibeen ama biri dareer.
Ninkan Ceerigaabo ilaa uu tago.
Maalin waxaa dhegeysanayay ninkii la oran jiray Kilwe. Anigu ninka ugu dambeeyo tagayaa la habiyo, ma fahanti? Meesha waa laga sii yaacayaa.
Ilaah bay nin Kilwe horta, Kilwe waxaan moodi jiray nin jilicsan, laakiin Kilwe wallaahi billaahi tallaahi ma taqaana, Kilwe waa birlab birlab dhashay wey, waa ninka ugu shaqada badan.
Cidaba joogi mayso meesha qofka ugu dambeeya uu baxayaana waa xishoonayaa bay.
May, wallaahi Kilwe waa nin godobtiisa ilaaw ma waa laandheere. Kilwe way ka go'an tahay inuu madaqadan dawlad ka hirgeliyo, rag iska celiyo, way ka go'an tahay niyo. Ninkuna markay ka go'an tahay inuu rag iska celiyo, hunguri iyo nacfi ma daneeyo. Kilwe nin nacfi iyo maanta waxa u socda maaha, wuxuu rabaa inuu dalkan iyo dadkan dawlad kaga tago, ma garata? Way ka go'an tahay Kilwa. Markaa saad moodaysa maaha, dad badan oo markii hore dhaliilaya oo arki jiray Kilwa aniga iska wariyaa.
Marna waxa maqla waa 12, marna waxa mar horta waa 9, horta waa imisa?
War afar bay ahaayeen niyo.
War inadeer, anaaba lixna anaa ogaa, saddexna waa ogaa, gabadhna waan ogaa.
Waxa waa jeceshiin, waxaas waa riyooyinkiini, waa riyooyinkiini oo dhisada degna sanadkee. Annagaaba hadda tugtugroon, idinku baasha waa idinku xuntahay, wataasoo reer barigii oo dhan idinka baxay oo xaaladdu waa idinku adag tahay, ma fahanta?
War waa kasii inadeer, waa kasii dhacaya, waa ku salaamaya.
Waayo, anigu waa sii dhigaya.
Hadda wiilasha yarkaad soo qabso ku jara mutay, insha Allah, ma fahanti?
War waa iska sii xidhaya qudhaydi oo kusii salaamaya. Salaamaya dhammaantiin baa saaman ay dhammaantiin waan salaamaya.